Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like sidoo kaleeto. Like-ta waxba kaama dhibeyso, waxay faa-iido iigu tahay like-ta ama faa-iido inoogu tahay in videoga meelo fara badan laga arko. Marka sidaas daraadeed adiga waxba kaama dhibeyso like-ta inaa ii saarto, siina share gareyso si ay asxaab kale u arkaan ugana faa-iideystaan haddii Alla idmo. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah intaasi waa dardaarankii subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, mininku waa mininkiini, ha ismartiyeenina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaan leeyahay soo dhawaada, yaa kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabta imaan doontana sidoo kale, asxaabtii horena waxaan leeyahay idinkana waa idin jecel yahoo, soo dhawaada. La-aantiina yaa la-aantiina abaar waaye. Asxaabay, soo dhawaada, idinka ayaa wax idinku nahay. Marka saas daraadeed da idinka aad maxaa la dhahaye na dhiirigelinin oo maxaa la dhaha hore noo sii wadin, anagu waxba ma nihin. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad maxaa la dhahay aad ka faa-iidi doontiin, anigana aad hore ii sii wadi doontiin haddii Alla idmo. Anina markaas aan fiidiyoyaal fara badan aan soo geliyo oo aan ka caajisin oo aan dhaho maasha Allah, yaa waa lagu sugooyaa, fiidiyoyaal iska soo diyaari. Marka maasha Allah, channelkan waxaan ugu talagalay qurxinta ayaan ugu talagalay. Channelkii kaleeto waa Qurux Dumar Official. Kan wuxuu dheeryahay waa Qurux Dumar Official 2 waa kan waxaa raacsan two ayaa raacsan. Shaashada kore ayay idinkugu qoran tahay, hoosna wuu idin yaalaa. Marka saas daraadeed midkan two-ga ah waxaan ugu talagalay qurxinta ayaan ugu talagalay in aan maxaa la dhahaye channelkaas uu noqdo, channelkan uu noqdo qurxin. Sida dhowr jeerna waa idiin sheegay, fiidiyoyaal hore oo aan soo geliyana waa uga hadlay sida maxaa la dhahaye wejigaaga aada u qurxin lahayd haddii aad saliid leedahay iyo haddii aad dry aad tahay oo kaleeto, sid macnaa taasoo kaleeto wuu ku jiraa fiidiyoyaal aan uga hadlayaa ku jiro. Haddii maxaa la dhahaye wejigaaga uu nabro leeyahay oo kaleeto, haddii haaro uu leeyahay oo kaleeto, wuu ku jiraa isagane. Insha Allah kuwo kaleetona waan soo wadaa haddii Ilaah qadaro. Wax walbo Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadaan. Marka insha Allah waa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa kaloo ku jiro maxaa la dhahaye timihii, haddii timaha ay maxaa la dhahay kuu bixi waayeen, haddii ay kaa jajabeen, waxyaabahaasoo dhan ayaa ku jiro. Marka waxaa kaloo ku jiro haddii maxaa la dhahaye korkaaga haddii aad rabtid aroos aad taho kaleeto, korkaaga saa u dhaqan laheed oo kaleeto, oo korka aad siga nadiifin laheed oo kaleeto. Waxaa kaloo ku jiro gacnihii iyo lugihii sidaa u cadeyn lahayd. Adi dabiici oo dhan ayaa halkan ku jiro, waxyaabaha dabiiciga oo dhan ayaa ku jiro. Waa rajeynayaa kuwo ka fara badanna inaan keeno, waan ku tala jiraa haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin waa inaad idinka hore noo sii wadiin oo maxaa la dhahaye dhiirigelinta xaggiina ayaa looga baahan yahay. Haddaa idinka aad maxaa la dhiirigelisaan, annagana horaa usii soconayna haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawataan, waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaah ayaa mahadda iskale marka ugu horeyso, oo Ilaah ayaa u mahad celinayaa. Marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinayaa. Marka aada u mahadsantihiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan halkaas idinkugu wadaa cabitaan. Sidaa aragtaanba waxaa hortiina yaala cabitaan. Cabitaankaas oo maxaa la dhahaye aan ugu talagalay, idinkugu talagalay. Halkaas koob ayaa ii yaalo.
Koobkaas ayaan rabaa inaan cabitaan ka suubsado. Marka cabitaankeenana maanta waxaan ka suubsanaynaa kafey ayaan ka suubsanaynaa. Marka maasha Allah, saas daraadeed waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago cabitaanka, maadaama channelku uu yahay isqurxin, maadaama isqurxin uu yahay channelku, cabitaankana wuxuu ka qeyb qaataa qurxinta ayuu ka qeyb qaataa jirka sidaad ugu qurxin lahayd, sababtoo ah cabitaan haddii aad cabto jirkaaga ayaa u galaya. Marka koobkii ayaan halkaas soo dhigtay, koobkii ayaan halkaas soo dhigtay, asxaabta qaaliga ah. Koobkaas ayaan waxaan rabaa inaan kusoo suubsado cabitaankii aan ugu talagalay ama aan ka suubi lahaa kafeyga. Marka waxaan kusoo shubay xoogaa biyo qandaca ayaan halkaas kusoo shubtay. Waa biyo qandaca, sababtoo ah kafeyga biyo qandaca ayaa lagu qasaa. Haddaad cabitaan ka suubsanayso iyo haddii aad kafey caadi aho aad cabaysid aad ka suubsanaysaba, labadaba biyo qandac ayaa lagu qasaa. Marka ugu horeyso waxaan kusoo daray qaado haafkeeda afka hore ah oo kafey ah iyo qaado kaleeto, macnaha waa afka hore, labadaba waa afka hore. Kafeygu aada looma badsado markaa cabitaanka dhiganaysid iyo marka kaleetaba aada looma badiyo. Saas daraadeed hadda waxaan ku walaaqayaa, qaadadii ayaan ku qasayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican si fiican uu isku dhex galo oo macnaha oo biyihii iyo ugu milmo kafeyga. Kafeyga inuu biyaha ku milmo ayaan rabaa. Saas daraadeed qaadada maka jooji doono, waan ku wadayaa ilaa uu xumbo fiican uu yeesho. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, aan ka wada faa'iideysano haddii Alla idmo. Ka faa'iideysta videogan. Hadduu idin soo gaaro, waxaa idinka codsanayaa inaad share fara badan aad siisaan oo aad share garaysaan. Aadaan u mahadsantihiin ya. Maasha Allah, maka daali doono. Xumbo yaroo yeesha waa ujeediin, maasha Allah. Xumbahaasna waa u baahnaa, maka daali doono. Waxaan kusoo daray sokor. Sokorta waxaan isticmaalayaa 2 qaado ayaan isticmaalayaa, maadaama kafeega qaraar qaraar ah ku jira maaho, 2 qaadaan isticmaalayaa. Marka saas daraadeed marka sokortana waxaan rabaa inay ku milanto si fiican iyadana. Sokorta waa ogtihiin soomahan, dhaqsama dhalaaleyso. Saas daraadeed si fiican iyadana ugu walaaqayaa si ay sokortii iyo ay isku dhex galaan kafeyga. Marka warkii idiin waday, asxaabta qaaliga ah, videoga share gareeya. Yaa tugsig mani laga daynaayo, sababtoo ah waxaan rabaa hadda videoga inuu meel dheer uu gaaraan rabaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa iga codsi, codsi waaye, videoga meelo fara badan ha gaaro. Waxaan kusoo darsanayaa, aan kusoo daray caano qabow ah, qabow waa giyaaji ah waa caanahan. Ma rabo inaan ku daro, maxaa la dhahaye, wax oo barafa inaan kusoo darsado ma rabo. Kaliya waxaan rabaa caanahaas qabowga kaliya inaan u isticmaalo, baraf ma rabo. Marka calaashaan baraf waxaan u rabin hadeer, caanihii qabow saaid ah, maadaama caanaha qabow uu yahay ma rabi inaan ku darsado baraf. Intaana wuxuu igu yahay enough igu ah. Marka qabowguna hadda ma fiicnabo, asxaabta qaaliga, qabowga ma fiicno, saaidka ma fiicno. Waa kaasaa. Waxaan soo gashtay tubadii yareed oo aan ku dhuuqi lahaa. Maasha Allah, caadi ma ahan, caadi ma ahan aan ku dhahay, dhadhankiisaan ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Yaa waa arkayseen, wax badan iskuma soo darin sidaa arkayseenbo. Yaa jikaday noo taalaa kafeyga oo lagama weynaayo. Barafkii sidoo kaleeto Guryihii wuu noo wada laga wada helayaa. Kaliya adiga bes sokorta iyo biyihii qandaca ayaad waxaad kusoo shubanaysaa koobka. Kadib kafeygaaseti adiga qiyaastaadii adaa og ayaad, maxaa la dhahaa, meesha kusoo shubanaysaa. Waa si fiican ayaad, maxaa la dhahaa, isugu walaaqaysaa, isugu walaaqaysaa. Markaad oo si fiican isku dhexgalo dhehda, alla ilahay xumbow soo yeeshay, wuu isdhexgalay aa dhehda, ayaa waxaad suubinaysaa, waxaad kusoo daraysaa sokortii. Sokortana waa soo qiyaasanaysaa. Qof walbo qiyaas ayuu leeyahay, soo maahan? Dadku isku wada joos maahan, isku, maxaa la dhahaye, isku si wax uma arkaan, soo maahan? Sokortaadana waa soo qiyaasanaysaa. Kadib waa isku walaaqaysaa, waa isku walaaqaysaa, waa isku walaaqaysaa. Markuu si fiican uu isku dhexgalo ayaad waxaad suubinaysaa, maxaa la dhahaye, ayaa caanahaagii oo qabowga ahaa oo kuu diyaarsanay ayaad kor uga soo shubaysaa. Marka haddii laakiin adiga uu caano qabow uusan kuu diyaarsaneyn, baraf ayaad soo jijibinaysaa, waa kusoo shubaysaa, koraa uga soo shubaysaa bes. Okay, markaas waaba intaasayba ku eg tahaybo. Haddii kaleetana caanahaaga qabowgaa ku shubanay. Ani baraf, maxaa la, caanaha aada qabow ii ahaa, maadaama qabow saaid u ahaa, aan saasaan baraf ugu dari waayey. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan igula jiro, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysateen kana faa-iidi doontiin, videogana aada sii share gareysin haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay, insha Allah waa rajeynayaa in aad, maxaa la dhahay, subscribe, like, share intaba aad ii saartaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabay, insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo.